Oo salaadii subax ee hore masjidka u soo aaday si uu ugu tukado, sidoo kalena masaajidka ku dhex weyse qaatay, ayaa markii uu gudaha si fiican ugu soo galay masjidka waxa uu dhex seexday, sidoo kalena uu isku kala bixiyey masjidka si uu jamaacada masaajidka u sugto iyo salaada subax oo xilligaasi ay ka dhimaneed wakhti yar. Balse intii uu masaajidka dhex jiifay ayaa waxa uu dareemay culays badan oo dhinacyadiisa uu ka dareemayay iyo korkiisaba, isagoo cabsi xoogani ay markaasi la soo daristay. Sidoo kale isagoo is adkaynaya wax jira moogna ayaa waxa u bilaabantay in hadba dhinac ay u jiidaan amaba ay dabagediyaan wax uusan arkaynin gudaha masjidka uu salaada ku suganayay oo ahaa jinniyo, isagoo argagaxay sidoo kalena xilligaasi qaylinaya. Mararka qaar waxa uu isku dayayaa in uu istaago si uu u cararo maadaama nafsadiisu ay halis badan wajahayso, balse waxaa tuuraya jinniyo aanu arkaynin, hadba dhinac u gedinaya, jiidaya, sidoo kalena mararka qaar culays badan dul saaraya, taasi oo uu la argagaxay ninkaasi u diyaargaroobayay salaadii subax si uu xilligaasi masjidka ugu tukado. Dhinaca kale waxa uu isku dayay in uu qur'aan badan akhristo, balse waxaan taasi fursad u siinaynin waxa weerarka ku ah ee uusan u jeedin ee jinniyaha ah, uusan iska difaaci karin. Waxaana sidoo kale xilliga falka uu masjidka ka dhacayay aan ku sugnayn cid kale oo aan ninkan iyo jinniyaha uusan arkaynin ee weerarka ku ah, iyo sidoo kale mu'adinka masjidka oo xilligaasi bannaanka masaajidka jira. Xilli uu nafta u yaaban yahay, cid caawisana uusan haysan, ayay dhulka ku dhufteen jinniyuhu, isagoo durbaba masaajidka lagu weeraray isaga cararay, ilaa naftu orod bay kugu aamintahay. Markii uu bannaanka uga baxay masjidka ayuu arrintii la wadaagay una sheegay mu'adinkii masjidka arrinta ku dhacday, balse mu'adinkii iyo ninkii oo soo raacay bartii uu falku ka dhacayna yimid ayaa waxa ay ka waayeen jinniyihii ninka soo weeraray iyo wixii uusan arkaynin ee maanta dhan hadba dhinac u gedinayay, mararka qaarna dhulku ku dhufanayay. Jinniyaha ayaana mararka qaar si dadban iyo si toos ahba waxa ay u weeraraan dadka, iyadoo ninkani uu la argagaxay falkaasi ku dhacay, taasi oo uusan horay ula kulmin. Falka ninkan ku dhacay ayaana waxaa duubayay xilligaasi kaamirada qarsoon ee markaasi masjidka ku dhex taalla, taasi oo laga ogaado lagana fiiriyo dhaqdhaqaaqa masjidka.